Hambalyo City fans, hogaankii hadda laba dhibic idin jira, 3-0 Sunderland ku garaacdeen. Arsenal waa la garaacay galabta guriga Aston Villa, 2-1 lagu garaacay. Arteta difaacidiisa horta aad u tabay, sababtoo Aston Villa hadda galabta si markii loo fiiriyo guusha ayada u khalatay. Arsenal oo dhan waxaa aragnay bedelada markuu sameeyey Arteta saa loo soo laabtay ilaa 60-ka Arsenal, 15-ka daqiiqo, 13 daqiiqo camal Arsenal si fiican u dheshay, goolaha heshay, kadib Arsenal sidai ku laabatay. So overall Aston Villa guusha u khalantay, weliba qaabka gameka u manage gareeya markii la fiiriyo difaacyada Arsenal hadda labada nin aad loo tabay. Sababta waxaa waaye nimanka Aston Villa oo soo press gareynaysa ma ka cabsanaynin, difaacyada caadi loo soo raacanaya, baasaskooda ma fiicna, waa yara khaldayaan qadkii dhexda. Zubimendi kulamada weyn waa shiinay leecsana, waa difaacyada waa caawilayahayba. So kulamada easy kooxda la diliyo 3-0, 5-0 kooxda ku badanaysa waa muuqan jiray. Kulamada hadda kooxda u baahan tahay ma arkin, kulankii Bayern ma arkin, Chelsea ma jirta, kan ma arkin, City la dheelin, Liverpool la dheelin, waxaas oo dhan ma aragtaa Zubimendi oo shiinayna mas wax sameynaya ma la arkayna. Then difaacyada hadda baaskaas khaldooyan, goolka hadda cunuga nambar 5 uu kugu keenay camal, waxyaala badanaa ka khaldan. Laakiin Arteta naftiisa kulamada homeka 19 kulan waa kuwaas keliya ma lagu qaadi kara horyaal waay, sababtoo ah Sunderland dhibcaa kusoo lumisay gurigeeda, Aston Villa galabta way ku dishay, yaa kale Chelsea gurigeeda dhibcaa kusoo lumisay weliba roose qabta. So Arteta waxaa u muuqdaa koox kastoo roona oo macquul ah gurigeeda dhibca inay ku qaadato waa ku adag tahayba, gurigiisa gurigooda inuu dhibca kusoo qaato waa ku adag tahay. So homeka leewaay, kulamada homeka ma uu qaadi karaa? Ma malina, waa adkaanaysa, aad adkaan doontaa. Weli horyaalka aali waaye, December aa la joogaa, laakiin hadda qalqala kugu furma City xilligan saan kugu soo dhawaatay. Arsenal jadwalkeed ma fiirin, laakiin xoogaa waa yar ruunya umalena, Wolves iyo kulamo fudud xoogaa kusoo aadaan. Laakiin macalinka soo manage gareey Madueke garoonka soo ordaya, qaabka Madueke muxuu qabtay? Waa soo galay Madueke, dad badan waa taageersiin, waa arkay Madueke waagii aa soo gelinaysa ilaa hadda aan walaa wax nin weyn oo hadda kooxda uu kusoo kordhi kara gaar ah ma arkin. Isku profilekiisa hataa profile xoogaa ka bedelo, nooca Trossard iyo hadduu ahaan lahay oo goolish waxaas laga helaa. Saka xilliyada qaar waa la keeni lahaa, cunug yariisku keedku gelinayaa cunugaas yar, waxaan lahaa magaciisa cunug yar oo jira Arsenal taylaha jira garabkaas bidixda dhiyo. So cunugaas inuu waqti badan siiyaa fiicnaanadaas leeyahay Arteta. Manchester City si raaxa leh ku badisay 3-0, difaacadeeda goolal u dhalinoy. Rayan Cherki kubadihii wuxuu soo celiyay dee Robinho iyo Neymar iyo alaabaya shiina shiidan, inkastoo weli sidood uu sameynayo Ronaldinho Faariq weli uu gaarin, haddana nooca xoogaa type-ka waa ninkan waduu form gala wax badanaa laga sugi karaa. Alaabaya shiina shiinadu bilaaba, alaabaya cagta saan isku daba marnaa, Rabona ma xasan la jecel inay tahay alaabtaas caawintaas uu caawin Rabona penalty la dhihi jiray hadda Rabona ma la dhihi karaa Rabona assist ma noqon, ma aqaan kulli saas camal aa noqonaysa kulli adigu alaabtan lugtaas daba marinto Rabona Allah lugahaas markii isku daba marina alaabta uu soo qaaday. Foden form fiican ku jiro kulamadii hadda lasoo dhaafa, Leeds ilaa Fulham ilaa caawa goolal dhalinoy. Difaacay City gool dhalisa bilaabeen isbuuc ka hor, waxaa laleeyahay maalmo ka hor, 10 maalmo, 2 isbuuc ka hor, Haaland qof soo garab istaago goolal dhaliya loo baahan yahay leeyahay. So ciyaartoyda Manchester City waxay bilaabeen doorkooda inay qaataan, waa sababtoo kulamadii lasoo dhaafay dhan Haaland gool badan ma dhalinaynin. Haddii Haaland lagu tiirsanaa lahaa dhibcaha waa la lumi lahaa. So hadda marka waxa la rabay intaan waa hadda habeenkii Haaland uu maqan yahay ciyaartoydan kale gool ma dhalin karna ahayd. Yes, hadda City way sameynaysaa, hambalyo, hogaanku waa imaaday. Pep hor uu sheegay hadda horyaalka bilaawo dhahaa min Chelsea la dhahaa waa iska daysaa, macnaha qaar ma lagu soo socon karo. Halkaas oo tahay Liverpool iyo Barcelona hadda soo galay, asa socona.